Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone. Naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal. Halkani waa telefishinka Kalsan ee waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maalin Wanaagsan oo TV-ga aad ka daawataan maalin kasta marka laga reebo maalinimada Jimcada. Saakay waa Talaado, taariikhdu waxay ku aadan tahay 22-ka bisha 12aad December sanadka 2020-ka.
Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay dood su-aalo lagu weydiinaya, islamarkaana uu kaga hadlayay siyaasadda guud ee dalka.
Qodobada kale ee Maalin Wanaagsan aan idinkugu soo gudbin doono, idinkana aad ku daawan doontaan daawadayaal, waxaa qayb ka ah wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka warbixiyey shir dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaga qayb gashay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti oo looga hadlayay arrimo khuseeya Soomaaliya iyo Kenya.
Qodobada kale waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal lagu soo qabtay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ay sameeyeen.
Puntlandna waxa ay sheegtay inay ka hortagtay weeraro qarxyo ahaa oo lagu waday in deegaanadeeda laga fuliyo.
Sidoo kale waxaad daawan doontaan maamulka cusub ee gobolka Bakool oo kulamo la leh qeybaha kala duwan bulshada, kaas oo looga arinsanayo sidii go'doonka gobolkaasi uu ku jiro wax badan looga qaban lahaa.
Qodobada kale ee Maalin Wanaagsan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah booliiska dowladda Kenya oo sheegay in la helay meydka Cumar Aadan Buul.
Qeybaha dambe barnaamijkana waxaad daawan doontaan sida caadada ahayd wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo sidoo kale xubintii ciyaaraha.
Mar kale maalin wanaagsan.
Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay.